Innaga haddaan Soomaali nahay, factabiru yaa ulil absaar waa ina haysataa. Ilaa 30 iyo dhowr sano ayaa hal meel siyaasad ahaan aynu taagan nahay. Wixii la isku hayay 91-dii oo ahayd kursiga aniga iyo aniga xagga siyaasadda ayaa weli la taagan yahay oo aan xal laga gaarin. Eedeedana shacabka Soomaaliyeedna waa leeyihiin, dadka madaxda usoo noqday oo innaba dantooda aan ka talinna eeddaa way leeyihiin. Ilaahay ka sokow, Ilaahay subxana wa xaggiisa waa lagula xisaabtamaya, shacabkuna hadday xisaabtamayaan way kula xisaabtamayaan. Innaga marka maxaa inoo eg? Factabiru yaa ulil absaar. War wixii horey lasoo maray waa lagu jabay, waxba lagama faa'iido. Dowlad xumo meeshii baa laga taagan yahay, magac iyo maamuus meeshii baa laga taagan yahay, dhaqaale xumo maanta meesha la maraya waad arkaysaa, abaaraha iyo waxa jira oo Ilaahay mooye cid ka sokaysa oo loo wax ka qaban kadhaa aanay jirin, oo dowlad maanta waxaynu ka qabataa aanay jirin, meesha la marayo waa la ogyahay. Xadith walaa xaraj, lama koobi karo. In marka war wixii la soo maray sax ma ahayn, waddo cusub ha la bilaabay in la yidhaahdo iyo waxa sidee looga baxa, talada toosani taas inay tahay bay ila tahay. Ma ahayn maanta in la isku hayo diyaarad ha degto iyo ha kacdo. Heerkaas maanta adduunku meeshu marayo inagoo og inaynu intaa isku hayno maanta sax maaha, wax la qaadan kara maaha. Haddii la isu tegay waxayd in laga wada hadlo, maxaan ummaddii Soomaaliyeed ku badbaadinaa, naftooda maxaan ku badbaadinaa, dalkooda in la qabsado maxaan kaga badbaadinaa, diintooda maxaan ku badbaadinaa, in laga hadlay ah. Dastuurka la isku hayo la isuguma hayo dad Soomaaliyeed, xaqiiqadu sidaa wey. Nin leh anigu bahashayda inaan sii haystaan rabaa iyo rag leh inay ka qaataan inay rabaan unbaa isku haya, laakiin shacabkii Soomaaliyeed ayaa hadba meel loogu leexinaya. Meelay shacabka Soomaaliyeed joogaan, hadday koonfur joogaan iyo hadday waqooyi joogaan iyo hadday Puntland joogaanna, khilaaf wallahi inuusan u dan ahayn. Kulligood waxaa u dana inay helaan dowlad midaysa oo sharaftooda iyo magacooda iyo dalkooda iyo diintooda u ilaalisa. Maanta waynu ognahay adduunku meeshuu marayo, dagaalka hadda Khaliijka ka socda, waxyaalaha loo baahan yahay inaan ku cibro qaadano weeye. Gaalo nimanka la yidhaahdo Ilaahay baa ina ka badiya, Allah baa inoo ka warramay subxaanahu wa tacaala. Weligood dad islaama meelay ixsaan ugu sameeyeen ama wanaag ugu sameeyeen lama hayo. 100 hadday ku siiyaan, 1000 bay rabaan inay kaa cunaan, ama dan siyaasadeed oo weyn inay kaaga bedeshaan ayay rabaan. Nimanka reer galbeedka taariikhdoodu intii xadaaradoodu ay bilaabatay waxay ku dhaqnaayeen waxay dilaan iyo waxay dhacaan. Markay tageen qaaradda America, dadkii ku noolaa cagtaa la mariyay, 300 oo malyan ayay ka dileen baa layahay. Markay Australia tageen, dadkii ku noolaa 90% cagtay marayeen. Taariikh bay u leeyihiin dad la barakiciyo, dad la laayo, ummad dhaqaalahooda la qaato, dhulkoodana la qaato. Inta hadda soconaysaana waa intii wixii la oran jiray UN iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, waad ogtihiin, cagtaa la mariyay. Hadda miyaa warkooda haysan? Waagii hore hadday laba shimbirood meel wax yara dhacaan waa fadhiisan jireen, wax hadda xataa isu imaanayaa ma jiraan. Sharcigii wuxuu ku ururay alaqwa, yaa xoog leh. Wax qawaaniin dawla la yidhaahdaa ma jiraan, ma shaqeeyaan. Mucaahadaad la kala dhigtayoo hore ma shaqeeyaan. Nin walba waa xooggiisa. Soomaaliya adigu xaggee joogtaa marka? Tabar maxaad leedahay? Ayaan dhow taqriir lasoo qoray, waxaa la yidhi wadanka adduunka ugu wax soo dhoofsado ugu badan iiraadaadka number one Soomaaliya noqoto. 99% baahidooda waa soo dhoofsadaan baa layidhi. Xataa ariga kuwa la jooga baadiyaha maxay cunaan? Bariis iyo bur bay cunaan iyo shaah dibaddaa laga keena. Hal shay lakama samaysano. Haddii dagaalkan uu sii adkaado, hadda laftiga badeecadii waad ka warhaysaan, shidaalkii si fiican buu u kacay, badeecad kale waxbaa ku darsamay. Laakiin hadduu dagaalkan sii adkaado, xaalkeenna muxuu noqonaya? Oo marinada hadda waxay noo soo maraan ay xirmaan, ilaan waa la xirayaa. Haye, xaggee aaday? Ila ma inaan tashan. Waxaan ka fikirnay maanta keliya see kursi loo haysta iyo hebel see magac qabiil kursi ugu haysta, laakiin ummaddan maxaa u dana mustaqbalkeeda, see u noolaan karnaa, kama inaan fikirin. Haddii sharciyadda adduunka la baabi'iyey, maxaa ka hor istaan kuwa deriska inala ah oo ina ka xoog badan maanta inayna qabsadaan? Wax yar bay sugayaan, ogaada, waa mutarabisiin, wallaahi fursad yar bay sugayaan, nina inuusan ixsaanku u samayn. Dagaalka maanta socda sharkiisa horta Ilaahayna ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, muslimiintana sharkiisa Ilaahay ka badbaadiyo.
Laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay Yahuud iyo Maraykan? Yahuud baa horta dagaalkaa wadata, Maraykanna iyagaa wata. Maanta dadka Maraykan ka taliyaa Yuhuud iyo kuwa kasii liita wey sida loogyahay. Waagay Ciraaq weerarayeen, Carab waxaa loogu sheekeeyey Sadaam Xuseen iyo Ciraaq baa idinka qabanaya, laakiin sirta hoose taa ma ahayn. Waxay ahayd waddan Yahuud ka hor imaan kara ama wax yeeli kara oo waddan Carbeedihi inaanu jirin. Maxaa yeelay waddanka keliya nuclear markaas maysanayay ahaay. Ujeeddadu waxay ahayd Baqdaad oo taariikhda Shiico aanay ka talin, Shiico in lagu wareejiyo, sunnada laga qaado, in Ciraaq la kala googooyo. Intiiba hadda way gaareen, sida hadda koonfur iyo waqooyi Ciraaq loogu qaybiyey, Kurdiyiin iyo dhinaca kale oo maxaan ku dhahdaa ishaysta. Kan maantana waxaa loogu sheekeeyey Muslimiin iyo Carab badan, waxaan idinka difaacaynaa Eeraan, laakiin sidaa ma ah. Waagi hore waxbay qarsan jireen gaal, laakiin hadda waxma qarsadaan. Hadda way sheegeen dagaalkan ujeedadiisu waxa weeye in lagu bedelo xuduuddii awal la yiqiin, in lagu burburiyo, in Yahuud loo suurtogeliyo maa bayna nahrayn, labada webi inta udhaxaysa oo ay aaminsan Ilaahay inuu siiyey. Gaalka iyaanta dhaweyd safiirka waa Maraykan, sidaa waa tuyi, Ilaahay baa siiyey inta labada webi udhaxaysa waa inay qabsadaan. Shan wadan bay liqayaan: Falastiin, Suuriya, Lubnaan iyo maxaan ku idhaahdaa iyo Urdun. Horta waa inay Yuhuudi liqdaan. Masarna ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Qaahira bartankeeda webigu mara, kala bar waa inay liqaan, iyagaa xaq u leh, Yahuud baa xaq u leh. Ciraaqna Furaat waa kala bar, Yahuud waa inay qaadato. Sacuudigana saddex meelood meel Yahuud waa inay qaadato. Xarameynku xataa waa ku jiraan khudada. Maanta hadday Eeraan ka adkaadaan, taasoon cidina qori ku tuurayn sida muuqata ayay u socdaan, wayna caddaysteen. Gaalka hadda ay u bixiyeen wasiirka, waagi hore wasaaradda gaashaandhigga ayaa la oran jiray, laakiin wasaarat alxarbi baa loo bixiyey. Macnaha waa wasaarad dagaal, wasaarad weerar. Doraad baa markuu ku dhawaaqayay dagaalka ujeedadiisu ma aha in la burburiyo keliya Eeraane, ujeedadiisu waxa weeye macaalimtii Sharqul Awsad in la bedelo oo Yahuud la hoos keeno wey. Saasaa loo socda. Ilahay waxaan uga baryaynaa Yahuud iyo cidda ay wadataba Ilahay inuu jebiye subxaanahu watacaala, oo dagaalkaas ay ku jabaan. Maxaa yeelay hadday dagaalkaa ku guulaystaan, iyadoo Eeraan aynu ognahay oo ay Shiico tahay oo Muslimiinta ay dhibtay, Ciraaq ay ku dhibtay, oo Suuriya ay ku baabi'iyeen, oo Yeman waxay ka sameeyeen, haddana maanta hadday laga adkaado intaas arrintu ku joogi mayso. Eeraan waa la iska dhicin karayaa, laakiin Yahuud oo Maraykan maanta kulli way, Faransiis dagaalka waa soo galay, Jarmal waa soo galay, Ingiriis waa soo galay, gaalo waa mid qolo aan ka qayb qaadanin dagaalka ma jirto. Ujeedada ay leeyihiinna waxa weeye in Yahuud meesha lagu hayo sharkooda. Ilaah baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Laakiin innaga Soomaali ahaan goormaan ku cibro qaadanayna? Goormaynu odhanaynaa war see isu difaacnaa keliya ma jidha? Waxaa la isku hayaa hebel iyo hebel, kana ha soo baxi, kana ha soo baxo, iyo waxaan kale waxaan macno lahay. Ilaahayna Soomaali danteeda ha u soo jeediyo, qalbigoodana Ilaahay ha soo jeediyo subxaanahu wa tacaala. Waxa mustaqbalka danta ugu jira adduun iyo aakhirana Ilaahay ha waafajiyo.